Mudan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa kaas Ramadaankii waa qulqulay tegi. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad leh. Waa kan lagu sugantiyo roob iyo nicmo iyo barwaaqo. Ilaahay waa mahadda. Rabbiyow, Ilaahow, Rabbiyow, Ilaahow, addoommahaagaa nahay. Rabbiyow, kuwii nimcadaada ku kufriya Ilaahu naga dhigin. Rabbiyow, Ilaahow, kuwii nimcadaada ku shukriya Ilaahu naga dhig. Ilaahu, kuwii nimcadaada ku kufriya oo ku gaalooba Rabbiyow ha naga dhigin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh nimcadaas iyo roobkaas Alla na siiyey. Birrina waa ciid, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku jirnaa saacadihii ugu dambeeyey. Annaga waxay noo tahay saacadihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan aan ku sugantiinay ayaan ku jirnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaas da'aya waa roobkaas mihigaankaa wey, roob mihigaana. Alxamdu lilah, Ilaah waa mahadda Rabbi. Marka alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Wallaahi waxaa weeye waa raxmad, raxmadda Ilaahay waay. Alxamdulilah, Ilaah waa mahadda Rabbi. Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu dhulka noo qabooji. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, dhammaan gobollada Soomaaliyeed iyo tuulooyinka Soomaaliyeed Ilaahu qabooji. Ilaahayow, dhulka muslimiinta iyo dadweyna dhan qabooji. Rabbiyow, kan waxaa waaye roobkan mihigaanka la sheegi jiro waaye. Kan ma istaagayo teer iyo caawa say u muuqato, sababta ay tahay cirka xataa meel kama bannaana. Yaa maasha Allah. Bal eega. Marka alxamdulilah, Ilaah waa mahadda. Rabbi, Ilaah waa mahadda. Berri waa noo ciid, insha Allah. Maantana waa taasaa, ciiddaasaan ku jirnaa iyo naxariista Ilaahay baa noo hoobatay, roobkaasaa noo da'ay. Alxamdulilaahi, qabow iyo dhaxan Ilaahay kuma soo diideen. Muxuu ahaaye iyo waxaan joogaa meel baadiye ahoo aad moodid hilibka xoolaha ama ariga inuu ka caraf iyo udgoon badan yahay kan Muqdisho lagu qalo. Wallaahi intaan Xamar aan joogay soonkii hilib afkiga masaajid because wax dhadhan ma lahayn. Halkan saan u imid baadiyaha kan, hilibkii iyo caanihii iyo wax kasta caraf, udgoon, macaan, kaale arag. Marka nimcadaas Ilaahay baan ku jirnaa, nimcadaas Ilaahay ayaan ku jirnaa iyo carabtaas. Eega, yaa saas buu noo garaacaya roobka maanta. Waa roobkii noo bilowday maanta saacadda markii ay ahayd 12-kii.
Ayuu noo bilowday. Haddana waxay tahay 2dii iyo 38 wey. Aan ka gudubno marka mawduuca annaga aan galno iyo qasadkii aan ka lahaa. Alxamdulilah, nimcadaas waa arkaynaa, waa ujeedaan. Ilaahay ha noo saadsho. Soomaali meel kastay joogtaan Ilaahay ha gaarsiiyo. Ramadaankiina gabagabuu noo marayaa, biri waa noo ciid. Ilaahay ha naga aqbalo soonkii iyo cibaadadii iyo ramadaankii aan soo soonnay. Allah naga aqbalo dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Ummadda Soomaali meel kastay joogaan Ilaahay caafimaad iyo cimri ha siiyo. Bishan bisheeda kale Ilaahay same iyo sucaadaha lagu gaarsiiyo. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Marka saasa la ogaado, dowladnimada Allah noo adkeeyo, Allah noo adkeeyo. Madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kii soo laabto taliya oo jooga Allah ka dhigo. Cadowga ummadda Soomaaliya iyo gumaysi kalkaalka Allah naga qabto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aamin dhaha idinkuna. Waa kaasaa. Waxaan gelaynaa mawduuca ayaa rabaa inaan galo. Waxaan arkaayey nimankii ayaga ahaa oo waxaan arkaayay dhahaya isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddel baa loo baahan yahay. War ma xumee haddii isbeddel loo baahan yahay? Isbeddel haddii loo baahan yahay, isbeddelka kuwii shalay aan naqiinay oo wejigooda naga batay oo aad taqaanaan annagana aan naqaanno miyaa noo keenaya isbeddel? Isbeddel ma kuwaasaa noo keenaya? Ilaaha idinku dhaashay, kuwii dalka burburiyey, kuwii dalka hantidiisa dhacay, kuwii dhul bannaan iyo meel ay dowladdu leedahay iyo dhul gaar loo leeyahay aan dhaafin ee xaalufiyey miyaa isbeddel noo keenaya? Nooma keenayaan isbeddel. Ma waxaa isbeddel noo keenaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta ku dhahaya isbeddel baa loo baahanya? Ma Cabdiraxmaan oo taqaanaan miyaa isbeddel loo keenaya? Ninkii Ilaahay kuma diiday baddii heshiiskii is-afgaradka ah la galay Kenya ee baddayna baxar ka geliyey, ee Ilaahay kuuma samadiida muxuu ahaaye axaadiistii Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam beeniyey, ma garateen? Ee markii culimmadii ku kacday meel kasta looga kacay, la yidhi waa ridowda ninkan, mar dambe yidhi halay cafiyo, waa qaldanay, xadiidka saxiixa waa ninkii yidhahaya oo taqaanin, ma isbeddel keenaya? Waa taqaanaane. Ma isbeddel waxaa loo keenaya Xasan Sheekh oo xaalufiye dalkii, lacag ka dhowray, dhul bannaan ka dhowray, dhulkii dowladda qaatay, kii dan guud ahaa qaatay, isgoysadii iyo beerihii qaatay, 51 boos Xamar ka dhistay, lacagihii shaqaalaha dowladda iyo mushaarkii ciidanka asugu jeebkiisa ku dhammaadeen, oo ciidankii isbaaro iyo dhac u taagnaa, nimankii xildhibaanada ahaana inta dayn loo qabsaday lagu dhegay dayn, baabuurtooda lagala wareegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan goobjoog u ahaa xildhibaan inta lagu dhegay oo la qabsaday baabuurkiisii uu ku socon jiray isaga bixiya deyn. Waana xildhibaan xilliga Xasan Sheekhe dhacday. Ma kuwii sidaas ahaa yaa miyaa raba inay isbeddel keenaan? Ma keeni karaan. Maanta waa 1dii Mey, waa maalinta shaqaalaha adduunka. Ilaahay baa mahad iska leh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan soo u yimid waa dowladdii ugu horraysay Maxamed Siyaad Barre kadib, waa dowladdii ugu horraysay ee dalka ka hana qaada ee inta uu xafiiska madaxweynaha uu fadhiyey hal bil aan mushaar baaqan. Ciidan iyo xildhibaan iyo shaqaalo dowlad oo rayida hal bil aanan mushaar mataqaan ka baaqan, ma baaqan. Inta lagu leeyahay Sheekh Shariif lacagaa lagu leeyahay, Xasan Sheekh lacagaa lagu leeyahay, markaasay maanta waxay ku leeyihiin isbeddela la rabaa. Oo isbeddel yaa keeni kara? Maadaa keenaysa isbeddel? Waa ku naqaan adiga, waa ku naqaanaahe, maadaa isbeddel keenaaya? Maadaa isbeddeshay? Wejigii baad soo beddelatay, deynta lagugu leeyahay, hantida qaranka kugu maqan, Xoolaha aad dhacdo kugu maqan, waxaasoo dhan oo kugu maqan adiga, Ilaaha idinku dhaashee, bal arka qoraalkan aa idin tusi doono. Arka Soomaaliyeed, waxaa lihi beenlow nin dhintay iyo nin dheer ayuu u qabsataa markhaati. Soomaali Maxamedey, waxba ay tusaa maanta. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Bal meeshaan arka, warbixintan waxaa soo saartay Wasaaradda Dalxiiska ee Soomaaliyeed ayay soo saartay bishii May 2019-kii ayay soo saartay. Waxaa dib mataqaanaa loo eegayay, dib eegis lagu sameeyey heshiisyadii uu galay Xasan Sheekh uu galay ee uu ku heshiiyey kambaniye Soomaaliyeed iyo kuwo ajnabiya dhulkii dowladdu ay lahayd. Bal Allah idinku dhaarshee, meeshaan arka oo ila arka, ilmaadeeryeero. Kow, Hotel Bulsho oo ku yaalla beerta Daraawiishta, Daraawiish Garden. Hotel Bulsho, Hotel Bulsho 30 sano ayaa waxaa loo saxiixay heshiiskaas oo dhacay 27-dii Juun 2015-kii. 30 sano ayaa waxaa loo saxiixay kambani la yidhaahdo Euro African Travel inay meeshaas ayadu dhisato, ay ka faa'iido, ku ganacsato, dhisato. Waa kambani. Waa xilliga Cali Sheekh. Hotel Curuba, dhismihii Hotel Curuba waa la baneeyey, dhulkaa dhigay. Hotel Curuba 40 sano ayaa waxaa laga kireeyey oo la siiyey oo ka bilaabanaysa 5-tii Nofembar 2015-kii kambaniga la yidhaahdo Alliance Advancement Limited ayaa laga kireeyey. Waxaa waaye 40 sano waa Hotel Curuba. Allah idinku dhaarshee, bal ka warrama. Hotel Jubba waxaa laga kireeyey 30 sano oo kiro ah ayaa la ijaartay. Lacagtaas waa la qaatay. Wuxuu heshiiskas dhacay Juulaay 15-keedii 2016-ka. Waxaa laga kireeyey kambaniga la yidhaahdo Deeqa Construction Company ayaa laga kireeyey. Hotel Taleex, Hotel Taleex 15 sano ayaa la kireeyey. Sebtembar 1-deedii 2015-kii waxaa laga kireeyey shirkad yidhaahdo Nasiib Power Generators Company. Waa Hotel Taleex qaybta jiifka, Hotel Taleex qaybta car parking-ga, qaybta la dhigan jiray baabuurta kuu saartay, qaybta baabuurta la dhigan jiray iyadana waxaa la kireeyey 15 sano ayaa waxaa laga kireeyey kambani oo la yidhaahdo Gorgor Community Association ayaa laga kireeyey, GCA. Waxaa wuxuu heshiiskaas uu dhacay May 1-deedii 2015-kii. Ugu dambayn, Sooma Safa, wakaaladii filmada Soomaaliyeed. Okay, qadkaa xune. Wakaaladii filmada Soomaaliyeed dhismihii waa meesha laga dhisay hadda City Mall. City Mallka meesha la yidhahdo waa meesha wakaaladii. Qadkaa iga xun.
Wakaaladii filmada aan joogno, wakaaladii filmada waa meesha laga dhisay hadda mallka la yidhaahdo City Mall. 30 sano ayaa la keliyey wakaaladii filmada. Waxuu heshiisa dhacay Abriil, wuxuu dhacay Abriil uu dhacay 2015-ka. Waa 30 sano wakaaladii filmada. Waa wiilka dhashay markuu 30 sano gaaro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa laga keliyey shirkad yidhaahdo Deex Construction Logistic and Petroleum Company Limited ayaa laga keliyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaas oo dhul dowladdu ay leedahay oo dhan aad arkaysaan waxay ku maqan yihiin Xasan Sheekh. Heshiisyadii oo galay oo saxiixanna waa kuwa hadda aan aniga idiin sheegay oo aan idin hayo waay. Waa heshiisyadii oo go'an, waa kuwaas lacagaha ku baxday. Lacagahaasi dalka ma lagu maalgeliye waayo, maadaama ay ahaayeen waxa la kireynaayo dhul ay dowladdu ay lahayd. Lacagtaas la qaatay oo kambaniyaasha laga qaatay dalka ma la geliye mase waxay ku dhacday jeeb ninkiisay ku dhacday? Haa, waxay ku dhacday jeeb nin leeyahay, ku dhacday jeeb nin leeyahay ayay dhisay oo u kiraysay wuxuu isaga uu leeyahay. Dhulkii dowladda ay lahayd, dhismayaashii dowladda, hooteeladii, wasaaradihii, niman ganacsataa u siiyey. Lacagihii uu ku kireeyana 30 sano, 40 sano, 15 sano, 20 sano ayuu ku kireeyey. Lacagahaas uu ka qaata asaga askari ma siin, shaqaale dowlad ma siin, waddo kuma dhisin, cisbitaal kuma dhisin, iskuul kuma dhisin. Waxaasoo dhan Xasan Sheekh jeebkiisa gashay. Markaas inta maanta soo hor istaagan ayagi, annagoo ayaga naqaano, ay waxay ku leeyihiin isbeddelaan rabnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhegeysta tan ila dhegeysi darra ah eeg. Markii la saxiixayay heshiiskii badda la saxiixayay, Sheekh Shariif saddex afuu ku hadlay. Markii ugu dambaysay wuxuu yidhi meel lagu saxiixay iyo marna badda Cabdiraxmaan Shakuur iyo Cumar Cabdirashiida la weydiiyey, anigu meel lagu seexay ma ogeyn, waa siyaasad, shaqo ku malihi, hadday khayr leedahay kuwaasaa iskale, hadday faa'iido kuwaasaa iskale, anigu shaqo ku malihi. Okay, waxaan idin hayaa cod laga duubay Sheekh Shariif. Waxaan hayaa dhacay ee baarlamaanka Soomaaliya uu diiday. Sheekh Shariif wafdi uu wato ayaa waxay tageen Nairobi si ay u sii dhaqangeliyaan. Saxaafaddii wariyaashaa weydiiyey heshiiskaas. Waxaa la yidhi hadda Nairobi baa joogtaan, heshiiskaas baddaa dhacay, baarlamaanku waa diiday. Sheekh Shariif wuxuu leeyahay baarlamaanka ama ha diida, dantii laga lahaa waa laga gaaray heshiiskaas, sidaasuu leeyahay. Bal nala dhegaysta. Waana inkara, wuxuu leeyahay ma ogey uu leeyahay. Markaana isagoo Nairobi jooga oo madaxweynaha ayuu waraysigaan baxshay. Wuxuu leeyahay marka qadkaa iga xor hadduu diiday anagu. Dadkii baa gogo'aya maanta. Marka wuxuu yidhi Sheekh Shariif heshiiskaas asaga ah dantii aan ka lahayn waa ka gaarnay. Haddana waa inkiraha, wuxuu leeyahay meel lagu saxiixa ma ogi. Marka asagoo jooga Nairobi oo wakhtigii heshiiska la saxiixa ah waraysi uu bixiyey shiikha, bal ila dhegaysta Soomaaliyeed.
Mahaynaa heshiisyadii muddadii 6da bilood ee madaxweynaha ahayd ay dowladdaada gashay oo runtii aad moodo in ama laga goos haysto ama farta lagu fiiqayo? Aan tusaale usoo qaadano heshiiskii badda oo dhowaan baarlamaanka uu diiday. Ka madaxweyne ahaan, Sheekh Shariif, sideed u aragtaa taas?
Marka ugu horeysa, dowlad waxaa laga maarmaan inay heshiis gasho waa imaanaysaa. Waxa dowladdu ay ka hadlaysa ama xukuumaddu ay ka hadlaysa.
Uu wax la wada gartay oo la fahmi karay ahaayeen. Laakiin haddana waxaa dhacda nasiib darro dad badan in ay sameeyeen brobagando kasoo horjeeda heshiiskaas. Laakiin haddana waxaa dhacda nasiib darro dad badan in ay sameeyeen brobagando kasoo horjeeda heshiiskaas. Baarlamaanka, sida aad la socotid, waxa uu xaqa u leeyahay waxay tahay heshiis inuu buriyo, laakiin kan heshiis ma ahayn, wax waa is-afgarad. Si kastaba ha noqoto, dalalka dariska ah haddaysan jirin wada hadal oo wixii lagu kala aragti duwan yahay aan laga helin, aan laga wada hadlin, taas waxay keenaysaa dhibaato ayay keenaysaa. Marka waxaan u caddaynaa shacabka Soomaaliyeed, cid maanta u taagan inay dalkaas qayb ka mida ama taaka ka mida bixiso ma jirto. Heshiisna ma wuxuu ahaa is-afgarad. Ujeeddada laga lahaana waxay ahaaday in UN-ka la geeyo, maxay ahaato, codsi cusub in la geeyo, maadaama dhowr iyo toban sano aysan arrintaas u dhicin. Arrin xuduudda annagu aan sheeganayno, aan leenahay badeenu waa ku xigta, in la gudbiyo. Taasaan aaminsanahay qof kasta oo qabay shaki inay uga bixi doonto.
Marka maadaama hadda heshiiskii baarlamaanka uu diiday, ka madaxweyne ahaan dad badana ku dhegaysanaya, maxaa lagaa qori karaa? Heshiiskaas ma u dhammaatay ama iska fagaradkaasi wax dib ugu soo noqonayo ma ahan soomaan qadiyadda Soomaaliya?
Heshiiskaas dantii laga lahaa waa laga gaaray, waaba laga gudbay. Hadda waxaa loo baahan yahay si rasmi in loo diyaariyo oo heshiis rasmi hadda in la diyaariyo loo baahan yahay.
Waa maqlaysiin, wuxuu yidhi heshiiskaas dantii laga lahaa waa laga gaaray, is-afgaradu ahaa. Haddan waxaa la rabaa in laga gudbo heshiiskaas oo waa in laga gudbo heshiiskaas oo laga dhigaa heshiis rasmiya. Kii hor is-afgaradu ahaaye, waa inaan hadda aan galnaa heshiis rasmi ah oo Kenya iyo annagana dhex mara oo ku saabsan badda. Waa heshiiska is-afgaradkaad aragteenaad dhibaatada aragnay laga maray, ad ogtihiin intaas oo soo dacwadu socotay. Heshiiskaas rasmiha laga dhigo ee maanta haddana garabaati soo qaadahayee raba inuu dalka hoggaansho. Soomaali Maxamedey, ka warrama, idinka idin dhigaya, bal ka warrama, Allah idinku dhaashiye. Waxaas iyo wax lamida, waxaas iyo wax lamida ayaan u soo taagnayn oo aan dhex taagannahay, oo hadda raba inay isbeddel aan rabnaa, isbeddel ay ku leeyihiin. Isbeddel yaa waaya? Isbeddel ma kuwaasaa isbeddel keeni kara oo aad taqaanaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isbeddel markay ayagu tagana Farmaajo yimid ayuu isbeddel noo yimid, waayo madaxweyne fiicanaa yimid, la aaminay, ammaanadii ummadda soo u xafiday, dalka u xafiday, ciidan mushaar siiyey, dalkii dhisay, shaqaale mushaar siiyey, dayactiray, ciidamo xoog oo qurux badan oo sharaf la dhisay, adduunkii siyaasadda Soomaaliya meel kasta ka gaday, barwaaqo iyo horumar iyo dibudhis iyo qurux iyo Soomaali magac iyo sharaf iyo qable ayuu Farmaajo quruxdaasuu dalka keenay, iyo inay caalamku ay aaminaan oo deyntii Soomaaliya qayb ka mida la cafiyey, qaybna ay hadda ay ku jirto process. Ma kuwaasoo dalka joogi lahay deen laga cafi lahay? Ma kuwaasoo dalka joogi lahay ayaa horumar la gaari lahay? Ma kuwaasoo dalka joogi lahay ayaa ciidan qurux badan la dhisi lahay? Ma kuwaasoo dalka joogi lahay miyaa cisbitaallo iyo iskuulaad la dhisi lahaa? Waa maya, waa maya. Wax kasta waa la yaqaan marka.